Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Guddoomiye Baashe Axmed Yuusuf, ayaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda uga qayb galay shirka guddoomiyaasha maxkamadaha sare ee Afrika. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Uganda, gaar ahaan waaxda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, ayaa ujeedadiisu ahayd in garsoorka qaaradda Afrika uu kaalin weyn ka qaato dhaqangelinta nidaamka xalinta khilaafaadka iyo dacwadaha ka hor maxkamadaha garsoorka dalka ee loo yaqaano ADR-ta. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Axmed Yuusuf, oo khudbad dheer ka jeediyey shirka uu ka hadlay waayo aragnimada garsoorka ee Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya ay hadda horumar weyn uga tallaabsatay dhanka garsoorka. Shirka oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa muhiimadda shirka warbaahinta qaranka uga warbixiyey la taliyaha qorsheynta, cilmi baarista iyo horumarinta, Axmed Cali Maxamuud.
Shirka wuxuu ku saabsanaa oo looga hadlayay doorka maxkamadaha Afrika ee ka qaadan karaan in la dhaqan geliyo xalinta khilaafaadka iyo muranada dacwadaha ka hor maxkamadaha caadiga ee dalka, afka Ingilishka loo yaqaano alternative dispute resolution mechanism ama ADR. Shirka wuxuu kusoo dhammaaday isafgarad iyo inay dowladihii Afrika ku heshiiyeen in la sameeyo forum ama madal oo si joogtaa loo kulmi doono, kaasoo looga hadli doono sida loo dhaqangelin lahaa maaragtay habka nidaamka ADR-ka ama alternative dispute resolutionka. Dowladaha Africa o dhan waa isku raaceen, waxaana halkaas laga sii ambaqaadi doona, hadduu Ilaah yiraahdo, in dowladaha Africa ay ka soo saaraan siyaasado iyo qorshayaal ku aadan sidii loo dhaqangelin lahaa nidaamkaas ee xalinta khilaafaadka ee alternative dispute resolution.
Shirkan oo soconaya muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha maxkamadaha sare, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Shirkan ayaa intii uu socday diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha iyo khilaafaadka ka jira qaaradda Afrika. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.